Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo carruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas la soo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa. Waxa aan idinku soo dhaweynayaa barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyada ka baxa channelkan Fatima Muna Channel. Barnaamijkan oo runtii ah barnaamij wacyigelin ah, waxaan jeclaystay inaan kaga hadlo single motherta iyo guurka labaad. Guurka labaad maaha qasab inuu noqdo kii labaad, waxaa laga yaabaa inuu noqdo kii saddexaad, waxaa laga yaabaa inuu noqdo kii afraad. Ujeeddada aan leeyahay waxa weeyaan, haddii aad tahay hooyo odaygeedii ay kala tegeen, hooyo madax bannaan, kadibna hooyadaas carmalka ah amba garoobka ah siday maaragtay Soomaalidu tidhaahdo, oo aad caruur haysatid, khaasatan haddaad caruur haysatid hooyo tahay. Runtii markaad tahay hooyo caruur haysataa, dadka waad ka qiimo badan tahay. Dumarka garoobka ah amba dumarka singalka ah ee madaxa bannaan ee guurdoonka ah, adigu waad ka qiimo badan tahay. Kulligood waad ka qiimo badan tahay. Waxaad uga qiimo badan tahay, waad ka culus tahay, waxaad uga culus tahay qiimaha culayskaagu waxa uu yahay ubad baad haysataa. Ubadkaad haysatid waxaad mas-uul ka tahay amnigooda, waxaad mas-uul ka tahay niyaddooda, waxaad mas-uul ka tahay koriismahooda. Koriismuhu maaha keliya jirka laga korayo. Waxaad mas-uul ka tahay caruurtaada in aad ka shaqaysid inay niyaddoodu dhisnaato, in ay moralkooda uu dhisnaado, in ayna markhaati u noqonin aabba iyo hooyo maaragtay isdilaya haddii aad kala tagteen aabbahood, inayna markhaati u noqonin nin cusub oo hooyadood ka jajabiya, oo hooyadu murugooto, oo hooyadu ooydo, oo hooyadu calaacasho, ambase ninku hooyadood uu ku hormaago oo uu ku hor dagaalo. Calashaan ujeeddadaan leeyahay waxa weeyaan, xaqiiqatan marka aad tahay hooyo keliya, anoo cid gaara imika yayna qofna moodinan iyada ka dan uga leeyahay, laakiin si guud markaynu u hadalno, marka aad tahay hooyo caruur haysata, waxaa aad iyo aad u habboon in aad caruurtaada number one ka dhigtid, in aad wax walba oo aad samaynaysid iyo tallaabo walbood qaadaysid danta caruurtaada ay kugu jirto. Anigu malihi ha guursanina, waayo guurku waa sunnadii nebiyada calayhim asalaatu wassalaam jamiican, waa sunnadii nebigeenii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtii haweenkoodii marka ay maaragtay saxaabiyaddu marka ay odaygeeda uu ka geeriyoodo amba uu furo, maaragtay cuddadu markay dhammaato, waxay isu diyaarin jirtay guur. Asxaabtuna dumarka asxaabiyaadka usoo kala tartami jireen sida u kala fadli bifiican yihiin. Guurkanina waa nolosha bani aadanka qayb muhiim ah oo ka mid a. Laakiin xaqiiqaddu waxa weeyaan, marka aad hooyo tahay ee aad caruur haysatid, waa inaad aad iyo aad iyo aad isaga doortid, kuna degdegin ninka aad guursanaysid. Haddii aad guursanaysid ha ku degdegin, haddii aad guursanaysidna aad isaga eeg. Waxaad ku eegtaa micyaarka ah qofkan inuu diin iyo khuluq uu leeyahay. Haddii aad ku qiyaas qaadatid qofkan inuu yahay uun qof adiga ku cajabgeliyey oo dhinacun kaa cajabgeliyey, amba qof jacayl kugu abuuray, amba qof qurux badan, amba qof kusoo jiitay, amba qof hanti iyo maal haysta, haddaad micyaarka aad wax ku qiyaastid adoo ubad haysta, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad naftaadiina halis gelisid, ilmahaagiina aad halis gelisid, khaasatan ilmahaaga inay markhaati u ahaadaan. Waxaa laga yaabaa carruurtaadoon garaadsanba inaad aabahood kala tagteen.
Oo yaryar, laakiin maanta carruurtaadii caqliyeysatay marka hooyadoodu nin kale ka jejebiyey ay maqlayaan, ay arkayaan, way dareemayaan maaragtay murugada haddii maaragtay family problem cusub aad geshid. Marka waxa weeyaan ka fiirso intaanad falin ayaa muhiim ah markaad hooyo tahay. Waxaanad ogaataa oo aanad desperate u noqon oo qof isku tuuraysa maaragtay dab isku tuuraysa amba yacni guurayna ka fiirsanin isku tuuraysa ha noqonin. Waxaad ogaataa aad baad u qiimo badan tahay, sababtoo ah ninka gurigaaga soo galaa waa nin nasiib leh, waa nin Ilaahay u qadaray in uu gabadh helo, maasha Allah tabaaraka Allah, hooye ah oo welibana caruur haysata. Yacni caruur islaameed ayuu wuxuu u noqday aabbo dhibla-aan ku dhalay. Waxaa laga yaabaa inuu hooyo iyo shan caruura Ilaahay ku wada gallado, habeen qura uu wada helo, maalin qura inuu wada helo hooyo iyo shan caruura, hooyo iyo lix caruura, hooyo iyo 10 caruura, hooyo iyo laba caruura, hooyo iyo hal ilmo. Waxa weeyaan ilmahaasi Ilaahayba og caruurtani cid ay wax tarayso. Waxaa laga yaabaa caruurtaasi hadduu asxaan falo oo uu aabbo fiican oo maaragtay waalid fiican uu u noqdo, waxaa laga yaabaa ilmahaasi inay berri ka maalina isaga wax taraan, in ay waalid ahaan kasoo qaadaan siduu isaguba ilmihiisii oo kale kasoo qaadayay. Waa kuma ninka saa samaynaya haddaba? Ma aha ninka aa isku soo barataan meelaha maaragtay in qoobka ciyaarka iyo shiishadaha. Hadduu qalbi fiican yahay, waa laga yaabaa qof balwadle oo qalbi fiican inuu dadka ku jiro, laakiin anigu waxaan u badinayaa inuu yahay qof aa isku barateen maaragtay in yani amba se lagu bartay. Maha qasab inaad adigu isku barataan, laakiin qof lagu bartay oo ah dadka masaajidada gala, shanta waqti ku tukada, ahli salaad ah, in taqwadu ay ka muuqato, Alla ka cabsigu uu ka muuqdo, aqoon ule diintiisa, muxtaram ah, akhlaaq wanaagsan, dadku ay ammaanaan, dadku ay ka nabad helaan. Nin saasa haddaad haysatid, aad heshid, maaragtay fursad weeyaan, guurso ayaan leeyahay hooyadaas. Laakiin ha isku tuurin inan yar oo kaa yar, 20 sano kaa yar, inan yaroo aad dhali kartid ha isku tuurin. Walaashay gacaloy, ha isku tuurin inan yar oo maaragtay madaxa dhinacyada xiirtay amba timaha afrooga ah ciyaalkeena yaree teen ageka qaar la baxaan oo kale la baxay, ha isku tuurin. Kaasi guur ma ahe, waa dhabarjab weeyaan. Waxa weeyaan ma aha yacni waan baktiyayana bakti loo cuno. Waxa weeyaan guur la-aan baan joogaa oo maxay hayday garoob baan ahay in inta aad tidhaahdid in aanad qof kuu qalmin aad isku tuurtid, waa laga fiican yahay. Ta kale waxa weeyaan dumarka Soomaalida waxa ku yar qof yidhaahda waan ku jecelahay, waxa ku yar qof niyadda u dhisa, waxa ku yar qof amba waxa aada ugu yar fursadda ah inay hesho qof jacayl kala hadla, ammaana iyada quruxdeeda iyo wanaageeda iyo shacnigeeda iyo sharafteeda ammaana. Sababtoo ah marar badan inanta Soomaaliyadda ah waxaa dhacda inay waalidkeed gumaystaan, gurigeeda lagu gumaysto, inamadooda loo gumeeyo, waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa samee, hebel u shaqee, hebel falaxalka u keen, hebel dharka u maydh, inankiibaa soo galay waxaan u qabo in la yidhaahdo, in naayahay waxaa samee, naayahay waxaa samee mooye ayna hadal kale ayna maqlin oy sidaa ku korto. Kadibna markay dhoofto ay wadamada qurbaha lacala gabdho badan ay galaan iyaga oo gabdho ah, naa soo dir, inankiibaa lacag maaragtay wax loogu qabanayaa, soo dir, walaalkaaba waxaan u baahanay soo dir, aabahaaba waxaan u baahanay soo dir un lagu yidhaa inanta ayay u badan tahay. Ugu dambeyntii waxaa laga yaabaa inantaasi marka ay nin guursato inuu ninkaa laftigiisa hadduu gumaysto ay u dulqaadato gumaysi badan, sababtoo ah waa qof kolkeedii horeba gumaysi isaga soo dulqaadatay oo iskala qabsatayba oo qayb ka mida nolosha u noqotay. Taa waxaa usii kasii daran haddii ninkaasi nasiibkeedu uu maaragtay calafkoodu kala dhammaado oo ay kala tagaan, waxa ay u badan tahay haddana in ay marka dambe nin kala dooranayso, ikhtiyaarka amba doorashadu ay khalad ka noqoto oo si qalad ay wax ku doorato, oo qofkan qof aan u qalmin oo hadduu rabo 20 sano, 30 sano ka yar oo 15 sano ka yar oo aad iyo aad uga yar oy muuqato inuu ka yar yahay oo caruurteeda leeg oo maxay hayday ayna cilmi iyo diin iyo akhlaaq midna ku raacin in ay iska guursato, sababtoo ah wuxuu ugu sheekeeyey jacayl, jacaylkii sidii dhul saxaro ah oo qallalan Biyihii dhibcihii roobka ugu horreeyey ku dhacay maaragtay ay baahida ay ugu qabtay maaragtay dhulkaa saxarada yahay oo kale ayuu qalbigeeda u qalalsan yahay. Waa qalbi aan la ammaanin, waa qalbi aan la jeclaanin, waa qalbi aan eryo naxariis leh hore u maqli jirin. Kadibna cidduu doonaba ha ahaadee qofka eryada naxariista ah ka maqasho, waxaa laga yaabaa inay caruurteeda lacagtii dowladdu ay ku siinaysay ee maaragtay loogu talagalay ubadka inay ku koriso, inay ninkaa lacagtaas ay siiso. Waxaa laga yaabaa in uu isaga noloshiisu isbedesho halkii iyada nolosheeda ay isbedeli lahayd markuu nin nolosheeda uu soo galo. Waxaa laga yaabaa in ay maalinta uu ka tago, ilan waa qof been u jilayay ay noloshu maaragtay murugo ay ku noqoto hooyadaasi, oo markaa murugadaas iyo cadhadaas ay kula dhacdo caruurtii oo iyagii habaar iyo qaylo iyo maaragtay xanaaq iyo murugo ay agtoodii ay ku arkayaan hooyadoodoo murugaysan, hooyadoodoo ooyeysa in ay arkaan baa laga yaabaa. Anigu ma lihi gabadha garoobkii hadday nin kala guursato guurkaasi wuxuu ku xukuman yahay murugo, anigu ma lihi. Laakiin waxaan leeyahay ka fiirso guur aad isleedahay, qadarta waa meesheeda, laakiin adigu xisaabaadkaaga guur aad isleedahay waa guur fiican. Qof aad ku dooratay sidii rasuulku sala allahu calayhi wasalam inagu yidhi ku doorta zawjka amba ninka gabadhaada soo doona ku sii muwaasafaadkaas amba tilmaamahaas oo ah idaa jaa'akum man tarduuna diinahu wa khuluqah fazawijuhu, rasuulka ilahi alayhi salatu wasalaam. Haddii uu idin yimaado inan idinka soo doonto nin diintiisa iyo akhlaaqdiisaba aad raalli ka tihiin, u guuriya ayuu rasuulka yidhi. Marka waa inaad wax ku qiyaasid maqiyaaskaa ah qof aad raalli ka tahay diintiisa iyo akhlaaqdiisa, oo diinta iyo akhlaaqdu ay noqoto waxa aad eeganaysid. Laakiin haddii aad noqotid nooca hunguriga wax ka maqla oo aad maaragtay dhaqaalo uuna aad ninkaa ku eegtid, amba aad ku eegtid maaragtay jacayl iyo hadallo maaragtay iska gaabgaaban oo maaragtay qofkani hadduu rabo uu kuu jilayaba, waxaa laga yaabaa guurkaasi inaanu waarin. Haddaba haddaanu waarinna murugada keligaa ma gelaysid, caruurtaada yaryar ayaa aad kula dhacaysaa xanaaqii, kula dhacaysaa murugadii, kula dhacaysaa ma garanaysaa arkaya hooyadooda agtooda ku ooyeysa ku murugaysan. Runtii waa calool xumo badan. Marka waa runtii anigu hadalkaygan ma uga wado qof gaar ah, laakiin waxa aan ka wadaa si guud, talo guud insha Allah biidni illaahi tacaala. Waxa wanaagsan qaar isu sheega oo iskala taliya Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo. Ilahay ummadda Nebi Maxamed wuxuu ku ammaanay ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar, dadka wanaagga isfara xumaatadana iska reeba ayaa ummadda Nebi Maxamed lagu ammaanay. Ammaantaa kuwii u qalma Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij kale waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.